Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka ka qaaday saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu eedeeyey in ay dad ka hor istaageen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Duqeymo marka lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Mudug iyo dagaalo ka socda deegaano ku yaala gobolkaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo loo diiday inuu Muqdisho ka dhoofo iyo hay-adda nabad sugidda uu ku eedeeyey inay ka hor istaagtay safarkiisa. Ra'iisul wasaare Rooble oo loo gudbiyey caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada aqalka sare. Jadwalka doorashada Soomaaliya oo mar kale qarka u saaran inuu dibidhac uu ku yimaado. Xiisad ka dhalatay sarkaal ka tirsanaa booliiska Somaliland oo lagu dilay gobolka Sanaaga. Dowladda Iiraan oo goobtii ugu horreysay ee oo shidaal ah ka furatay gacanka Cumaan iyo Israa'iil oo qorsheynaysa inay xiriir joogto ah ay la yeelato qaaradda Afrika ayna qayb ka noqoto Midowga Afrika.
Warshadda Isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warka habeen. Kusoo dhawaada haddana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabaya cabasho uga timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga horjoogsaday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ayaa galabtay xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda shaqaalaha ee NISA Cabdulaahi Aadan Kulane iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in aan dhammaan muwaadiniinta laga hor istaagi karin meel ka mida Soomaaliya, qof kastana sida uu doono uu u safri karo, ciddii isku dayda arrintaasna xukuumaddiisu ay tillaabo deg deg ah ka qaadi doonto. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ay geesaha ka joogeen mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka, hay-adda duulista hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in go-aanka ra'iisul wasaaruhu looga jawaabayo in laga hortago in muwaadiniinta lagu dhibaateeyo safarka xilliyada ay ka baxayaan garoomada ku yaala Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdullaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabillahi towfiiq.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa oo sharaxayay sababta xilka loo qaaday saraakiishaas ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba sababta xilka looga qaaday waa in mas-uuliyiin ka tirsan garoonka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dad shacaba oo u socday Garbahaarey laga hor istaagay. Warbixin ku saabsan waxaa noo soo koobaya Aweys Bashiir.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa saaka mar kale loo diiday in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in tani ay tahay markii afraad oo loo diido garoonka, islamaraantaasina falkaasi ay ka dambeeyeen Farmaajo iyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Kulmiye.
Socdaal uu ku doonayay in uu ku gaaro degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in amar uu bixiyey Cabdulaahi Kulane sababtay in laga soo celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Ra-iisul wasaaraha uu hadlay, waad maqlaysa, dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku dowlad goboleedyada asagay ku ogyihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay, ra-iisul wasaarahay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo maxaan ku rahdaa waxyaaba aana lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amarada uu bixinayay. Isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad lagu soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in laissoo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaanan qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yiri, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama mari kara, weli Macalimow iyo tiimka la socda ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socda ma mari karaan. Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri, ajansiyaalkii iyo qolada diyaaradaha ciddana haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulane oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin kala markhaatiyaalkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana diririn, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey oo maanta madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya inta xukuumad laga dhisay amarka uu bixi cidda diiday waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa. Waxaa diidan madaxweynaha inta ugu sarreeya xilka uu ka dhamaaday oo Farmaajo, nin la yidhahda Ina Xaashi oo anaad ugaas ma dhihi kara nabad sugidda ka tirsan, nin la yidhahda Cabdullaahi Kulane, raggaas ayaa diidan. Aniga halkaa markaan imaanaya lambar 1 waxaa ii yeeri Farmaajo iyo waxaa ii yeeri Ina Xaashi. Kulano jiis iyo halkaan midna shaqatiisa iyo awoodtiisa midna kumaan imaan, iimana yeeri karin asaga. Halkaan laba waxaan ku xayiranahay 7 bilood. Inay fasxaan ayagaa diiday. Kulano jiis adeegaha uu adeegayana wuxuu u adeegaya waa Farmaajo Ina Xaashi waay. Cidda marka saaki garoonka naga soo celisana waa asaga, cidda amarka bixinaysana waa Farmaajo iyo maxaan ku rahdaa iyo ninka la yihahda Ina Xaashi. Waxaana leeyahay marka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, adduunka waxaa ugu xun qofka awoodda uu leeyahay in la isticmaalo. Maanta ra-iisul wasaaraha waxaa u bannaan laba qodob: inuu iscasilo oo xilkii uu banneeyo, isagoo bulshada Soomaaliya asay fiirsanaysaa, iyo amarka habeen hore uu bixiyey oo tillaabaan qaada uu lahay inay dadka uu ku qanciya in maxaan ku rahdaa uu xilka ka qaada Cabdullaahi Kulane iyo wax alla wixii maxaan ku rahdaa meesha dhibaato ka samaynaya. Dalkani waxaa lagu ogyahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo golaha maxaan ku rahdaa dowlad goboleedyada dhammaantoodba ay ku ogyihiin ra-iisul wasaaraha awooddiisa. Haddii la isticmaalo ra-iisul wasaarahana wax suurtagal ma noqon karto. Maanta aniga hadduu ra-iisul wasaaraha amar waayo joog yidhaahda, hal tilaabo ma qaadi karo, waa joogaya, waan ku qanacsanahay. Laakiin awooddii uu ra'iisul wasaar amarkii ra-iisul wasaaraha habeen hore u bixiyood adiga goobjoogaha keed markhaatiga keed.
Warkii Uweys ayuu u dambeeyey. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo muddo 4 jeer ah loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina maanta ra-iisul wasaaruhu oo go-aanka ninkaasi ku dhawaaqay inaan mar damba la dhibaatooy doonin, shakhsiyaadka ka dambeeyana uu xilalka ka qaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo gudbiyey caqabadaha hortaagan doorashada dowladda federaalka, gaar ahaan aqalka sare, iyadoo jadwalka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinkana mar kale uu qarka u saaran yahay inuu dibdhac uu ku yimaado. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xalay kulan cashaa u sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayuu ka xog wareystay doorashada iyo weliba xubnaha aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay inay qabtaan doorasho hufnaan ah, xur iyo xalaala, islamarkaana eex iyo qof jecleysi ay ka fogeeyaan. Guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyay caqabadaha haysta oo ay ka mid yihiin dhaqaale yarihii iyo in weli aysan soo gaarin dhaqaalihii loogu talagalay qabsoomidda doorashada aqalka sare. Dhaqaalaha doorashada ku baxay ayaa waxay gaarayaan ilaa in ku dhow 30 milyan oo loo qorsheeyay in dhaqaalahaasi waa 40 milyan oo loo qorsheeyay, oo 36 milyan ka mid a lacagahaasi laga sugayo beesha caalamka, halka khasnada dowladana 4 milyan ay ka bixinayso. Waxaa kaloo la sheegay in qaar kamid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan soo gudbin liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya.
Sida muuqatase jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa mar kale u muuqata in dib u dhac uu ku yimaado, waxaana lagu ballamay in 25-ka bishan oo maalinta Axadda ku beegan inay qabsoonto doorashada aqalka sare. Laakiin waxaa muuqanaysa ifafaalo iyo in dib u dhac ku imaan karo jadwalka aqalka sare marka loo eego dhaqdhaqaaqa magaalooyinka maamul goboleedyada oo aada u yar. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga u sheegay inay ka shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa caqabadaha, isagoo sheegay in xukuumaddiisuna ay qaadan doonto doorka la xiriira xalinta caqabadaha doorashooyinka hortaagan oo ay qayb ka tahay arrinta dhaqaalaha. Kulanka Rooble ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya xilli ay muuqato dib u dhac ku yimaada waqtigii lagu ballamay qabsamidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo lagu heshiiyey in la qabto 25-ka bishan oo maalinta Axadda ku beegan, sida ku cad heshiiskii 27-kii Julaay iyo Meyba ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u muuqda maamulka keliya ee u diyaargaroobay waqtigeeda in lagu qabto doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo doorashooyinka ah. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku maqan fasax, waxaana la sheegay in shaqada baarlamaanka Galmudug ay shaqada ay kusoo noqon doonaan ama fasaxa la siiyey ay kasoo noqon doonaan 10-ka Agoosto, taasoo muujinaysa in maamulka Galmudug waqtigan uusan u diyaarsaneyn qabashada doorashada aqalka sare oo lagu heshiiyey 25-ka bishan. Galmudug waxay hadda u jihaysatay dagaalka Al-Shabaab. Puntland weli kama jiraan dhaqdhaqaaqa xoogan oo qabsamida doorashada ah. Sidoo kalena Baydhabo waxaa lasoo warinaya inaysan jirin uu diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqa aqalka sare, xitaa waxaanan muuqan fadhiyada xildhibaanada baarlamaanka. Hirshabelle oo ay kasii daran tahay marka loo eego intaasoo dhan, oo madaxweynaha Hirshabelle waxaa ku furan mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan, isagoo hadda ku sugan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xal iyo weliba kulamo ay ka wadaan. Dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa mar kale u muuqata mid suurtagal ah in waqtigeeda dib kaga dhacdo jadwalkii ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka iyo kii ay soo bandhigeen golaha wadatashiga qaranka.
Duqeymo ayaa mar kale lala beegsaday saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ku yaala gobolka Mudug, sida ay ku warameen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee ka wada howlgalka gobolkaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in sidoo kale gacanta ay ku dhigeen hub badan oo Al-Shabaab ay kaga carareen goobo ay weerar ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaas oo duqeymo dhanka cirka ah ka taageeraya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgalka ka wada gobolka Mudug. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegtay in saraakiisha hogaamineysa weerarkii saaka lagu qaaday goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab ay kula wareegeen goobo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi. Goobta dagaalku ka dhacay waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal ka hor inta aysan ciidamadu lugta ku gelin, iyadoo sheegtay wasaaradda amniga Galmudug 60 ka mid ah Al-Shabaab in weerarkaas lagu dilay. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen in ay ka furteen Al-Shabaab laguna furtay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Galmudug ayaa horey ula wareegtay deegaanka Qeecad Qodqod, iyadoona hadda lagu dagaalamayo deegaano ka mid ah deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ujeedadu waxa ay tahay howlgalkooda, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen, inay gaaraan degmada Xarardheere oo ah goob muhiim u ah maamulka Galmudug, Al-Shabaabna muddo dheer ay gacanta ku hayeen. Xiisad ayaa ka dhalatay sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan taliyihii degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag oo maanta la dilay. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Wararka aan ka helayna gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo waramayaan in goor dhaweyd halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxaya ee sababta ka dambeysay dilkiisa. Allah u naxariistee taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabaas Maxamed Diiriye, waxa uuna ahaa taliyaha booliiska degmada ee Gar Adag ee gobolka Sanaag.
Wararkaan helayno ayaana tibaaxaya in mas-uulka la dilay uu ku jiray howlgal ay ciidanka booliiska Somaliland kusoo qabanayeen nin ay raadinayeen, balse waxaa la sheegay inay dhacday rasaas ay isweydaarsadeen booliiska iyo dhinaca kale, taasina waxa ay keentay geerida taliyaha. Weli booliiska Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin geerida Cabaas Maxamed Diiriye oo goor dhaweed lagu dilay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena ma jirto faahfaahin intaasi dheeri ah, iyadoona ee degmadaasi ka tirsan gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisada dilkaasi ka dhalatay.